Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo ee SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, warqadii hubqaad ee dabcan toddobaadkan aada ugu jirtay baraha bulshada. Hadda warqadii hubqaad baa loo bixiyey, soo?
Ereyga ugu waxaa weeye hadda la-aadka loo isticmaalo hubqaad buu noqday.
Hubqaad. Soomaalidu waa dad horta cajiiba.
Aad iyo aad.
Hal era hadduu nin siyaasi ama maaragtay dad magac leh ama la yaqaana ay hal era yidhahdaan, ay wax yar hal jumlada soo qoraan, hal eray baa laga dhex gunti halkaa eray.
Aad iyo aad. Aad iyo Kaasaa muddo la wareejiyey.
Kaasaa muddo la wareejiyey. Marka warqadda waxyaaba badan baa ku qoraa, laakiin maxaa lagala soo dhex baxay?
Hubqaad.
Hubqaad. Barra Ilka Case laftiisa armayna hubqaad leeyahay. Aad baan maaragtay yuu arrintaas hubqaad xog uga hayaa. Waa dadka maaragtay aad u yaqaano weeye hubqaad iyo wax laga wado. Dad badan oo Soomaaliyeed ereygaas hubqaad xitaa maaragtay waxaa kaga jira muhmal ama aad uma yaqaanaan waxa laga wadaa.
Yahay.
Marka Barre Ilka Case ayaa khabiir ku ah bal hubqaadnimada iyo waxa ay tahay. Isagaa dabcan hubqaad waxa uu yahayna inoo faahfaahin doona. Sidoo kale warqadaasi markay soo baxday ee lala kala orday ee siyaasiyiintii, dhalinyaradii xamaasaysnayd, kuwii activistiyaashii, wariyaashii, dadkii bay si weyn ay 10 daqiiqo gudahood ugu faaftay. Sidaa daraaddeed waxay noqotay qayladu waxay isgaadhay ilaa masaajidka. Isla markiiba bejkii ay warqadaasi kusoo baxday ee SNTV waxaa haddana lagu soo shaaciyey warqad kale oo cududaar ah, isla markaasina afartii qodob ee ku qoreyd warqadaasi hore saddex qodob oo ka mid ah wax lagaga bedelay. Ciwaanka warqadaasi waxaa lagu sheegay ama gogoldhaca warqadaasi, hordhaca warqadaasi waxaa lagu sheegay sababta ay warqadaa hore u baxday, cidda lahayd khaladkaasi inayna saxeen ayay sheegeen oo sixid bay ku qoreen. 2 maalmood kadib waxaa soo baxday warqad, laba warqadood oo isdaba ordaya. Labadaa warqadood mid waxay ka soo baxday xafiiska tafatiraha guud ee SNTV, waa tafatirihii guud ee hore wey. Midna waxay ka soo baxday isla xafiiska maaragtay TV-ga ayay ka soo baxday. Ma aan idhahda maya, waxay ka soo baxday xafiiska agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Labadaa warqadood iyo waxa ay ku kala saabsanaayeenna ilaa iyo hadda xaalku meeshuu marayo, arrimahaasoo dhan Barre Ilka Casan marti uganahay. Barrow, soo dhawow. See wax ku bilowday? Xaggee ilaa hadda wax maraya?
Nuurow, aad u mahadsantahay. Horta warqadda ugu horta markay soo baxday oo dabcan TV-ga uu ku dalbanayay shaqaale dumar ah.
Ama mayada lawad waad aragtay mise TV-ga kolka ugu horeysa ishu kaaga dhacday?
Maya, iyadoo lagu wadan arkay. Weliba waxaa weeye adaa soo dhigay. Erey aan kuu soo qoray baa markaa soo dhigtay ahaa nimanka gabdhaha may guursan rabaan.
Adi laftaada gabadh noo raada goori.
Hubqaad leh. Marka warqadda soo baxday, wax yar hadda u malaynhayo in saacad bixta ay ka yarayd baa meel kasta ay ku gaadhay oo falcelin aad u fara badan laga sameeyey, oo weliba markaas wasaaradda warfaafinta si guud loogu cambaarinayay, oo dad aqoon-yahanaha xitaa ka hadlay oo ku baaqay in wasaaraddu ay raaligelin ka bixiso arrintan. Horta markii warbaahinta laga hadlayo, waxna waa wax meel wax lagu qoro oo website oo kaleeto weeye oo qofka lama arkayo. Waxna waa raadiyahoo sidoo kaleete inta badan Cod baa la maqlay, inkastoo waayadan digital iska noqoto, qofka xitaa isagoo idaacad wax ka akhrinayo Waxa weeye muuqaale Facebook uu soo gali karo.
cod baa la maqlaa. la duubi karo.
Waxna waa TV oo waa muuqaalka qofka yaa soo fadhiisanaya. TV markay noqoto, qolyaha TV oo TV-du tartan bay ku jiraan, ku dowladeed, ku maamul goboleed iyo ku maartay si shakhsi ah loo leeyahay ha noqdee. TV kasta wuxuu raadiyaa dadka kasoo muuqanaya inay noqdaan dad muuqaal TV leh oo ishu maaragtay ay isha soo jiidanayso.
Qof yara dhisan.
qof Ha dhisan. Rag iyo dumar markuu doonayo ha noqdee, qof labiskana kusoo baxaya, muuqaalkiisana aan laga carari karin oo remote-ka aan laga gedsan karin, TV-ga la aadi karin, buu TV ka raadiyaa.
Oo isagii warka uu sheegaya kala dhig yihiin.
Isagii haa. Qof haddana dee haddana aqoontii kaleeto maarata u raacsan tahay oo wuxuu akhrinayo noqonaya wax dadkii ku socda. Ragga marka haddana way kasii duwan yihiin dumarka. Dumarka waxaa la dhahaa waa business times, waa macnaha ganacsi ayaa lagu xaysiiya. Tusaale ahaan hadda dukaankaaga hadduu kaa fadhiisto waad gabadh yar qurux badan oo makeup loo sameey dhex fadhiisid, mid meelaha iska socdo laga yaabo 5 shilin inuu wato yaa xanjesa gadan, wuxuu rabaa gabadh inuu la hadlo.
Haddii laakiin Nuur iyo Bara dhac fadhiya.
Yaa imani. Markaad fiiriso markaa caalamkana wax lagu xaysiiyo inta badan rag maaha.
Waa dumar.
Markii gym iyo feere timaado iyo six pack yaa ragga soo qaataa.
Yaa loo
Laakiin inta badan meesha wax lagu xayeysiiyo saabuun, saliid, shaambo, dhar markaa fiiriso, kulli wax lagu xayeysiiyo waa dumar. Maxaa lagu xayeysiiyaa? Soo jiidashay leeyihiin oo wax loogu talagalay ganacsiga in lagu xayeysiiyo, lagu socodsiiyo loogu talagalay weeyaan.
Macnaha waa quruxay dheer yihiin rag.
Qurxay dheer yihiin. Marka TV-ga inuu maaragtay gabdhaha uu shaqaalaysiinayo ay noqdaan gabdho maaragtay muuqaal TV leh, wax dhiba ku jira ma lahan. Laakiin macnaha in dadka markii la kala reebayo ee interviewga ama imtixaanka la gelayo, yaa qofka la arko inuu muuqaal TV leeyahay oo kaleete iyo aqoontiisii baa la qaadan, qof kaletana isla reebka yuu ku hadhaya.
Midna aqoontiibuu ku gudbi, midna muuqaalkiibuu ku gudbi.
Laakiin in si cad Aad iyo aad. Laakiin si cad macnaha inaad usoo xayeysiiso oo dhahdo qofka aan rabo waa inuu noqdo qof noocaas, haddana TV-ga inuu yahay TV qaran inuu yahay, yaa waxay noqotay waxa su'aalaha faraha badan dhaliyey. Marka ilaa shan shuruudood baheed baan malinayaa shuruudaha gabdhaha lagu qaadanaya.
Afar shuruudood ba.
Afar. Waxaa ugu daran macnaha waxyaabaha hadda da'doo kale waa inay 25
ay ahaato.
Gabadhan adeeraha waxay lahayd adeer da'da ciiraysa, shuruudaha kala buuxiyey.
Da-dan bay igu daranayday.
Da'da ciiraysa tiri, laakiin shuruudaha inta kale Waan buuxiyey.
waan buuxiyey. Hay, hubqaad bay leedahay.
Markaas waxaan ku dhahay xayeysiiskii dambe yaad geli doontaa.
Iska
25 inay jirto, hubqaad waa inay leedahay. Ereyga hubqaad marka ereyga ugu daraa waa ilaa hadda la isticmaalo. Waa inay
Waa inay hubqaad wanaagsan leedahay, waa inay dhubantahay dheerta.
Dheer. Adu marka la gabadha markaad gabadh guursanayso, gabadha iskama guursanaysid.
Tilmaamaad ku raaci.
Tilmaamaad ku raaci, wax badan waa ka fiirin oo gabadha waxaa weeye macnaha bini aadamka waxaa iskaga saafgaraysa moo tahay qurux. Gabadha inay guursato nin qurux badan, ninkuna inuu guursado gabadh qurux badan. Sifooyin marka waxaa jira qof walba macnaha si gooni ah laga yaabo inuu u jecel yahay in gabadhu ay lahaato. Markaa sii fiirsa, marka waxaad dhahaysaa nimanka gabdhaha may guursan rabeen.
Kuwani waa xidxidan baa layidhi.
Shukaansadoon miyay ahaayeen? Warqadda markay soo baxday, hadda xalay baa waxaan arkay TV Soomaaliyeed Nairobi ku yaalla gabadh tafatira laga dhigay. Gabadha marka la soo hambaliyey, nin baa commenta wuxuu ka soo qoray "Hubqaad ma leedahay?" Ereygaas marka wuxuu noqday ereyga ugu saameynta badan.
Gabadhaas hubqaad fiican bay leedahay weliba.
Maqraadiga.
Anaa makhraatiga.
Ereyga marka wuxuu noqday ereyga ugu saameynta badan ee dadka hadda ay isticmaalayaan ee baraha bulshada. Haddii gabadha xil loo magacaabayo, xitaa hadday gabadh comment soo dhigto ama maaragtay boosta ay soo dhigto, hubqaad ma leedahay?
Hubqaadkii baa
Dad badan marka waxay lahaan hubqaadkii laftirkiisa marka lagu weeraray macnihiisa Waxa uu yahay.
waxa uu yahay. Rag ma yeelan karaa? Dumar ma yeelan karaa? Mise dumarkun buu egyahay?
Kuley dumarku buu eegyahay hubqaadka saan u malaynay. Had markaa fiiriso, weli hadda rag wax ku xayeysiinayo nin hubqaad la raadinayo lama arag.
Waa run.
Marka hubqaadka marka wuxuu macnaha uun inta badan dadku ay fasirayaan qof dhisan, qof muuqaal ahaan iyo
dhisan Qaar baa gabadh qori wadata soo dhigay.
Marka waxaa loo fasiray waa runta, waa xasuusisay gabadha qoriga wadatay hub qaad.
Hubkii bay qaaday.
Waa laga bedelay, baxay kalete hubkii bay qaaday. Gabadh hub qaad samina raadinin, waata qoriga waatay.
Ee wax dilaysa.
Micnaha dhan kaletana waa loo yar bedelay moota macna ahaan.
Af Soomaali ahaan uu noqonayaa saas.
Af Soomaalida hataa wuu noqonayaa. Waxaa la sameeyey riwaayado kaleeto maaragtay codod camal oo gabadh hadlaysa. Waa la waa heblaayo, wasiir maareeye uu leeyahay, waa to waa heblaayo, maxaa waxaa rabay shaqada.
Hubqaad ma
Waxyaabo noocaasa yaa jiray. Inta markaa gudub Nurow, warqadda markay soo baxay, dabcan warqad kale waxaa soo baxday sixid ah.
Horta ballinta inaad sixiddaada, ereygan hubqaad asalkiisu muxuu yahay? Waxa loo isticmaalay?
Horta ereygan horta hubqaad asalkiisa waxa loo isticmaalo horta inta badan ereygan waxa loo isticmaalaan dumarka, meel kale hadda loo isticmaalo inta badan ma jiro. Marka aad sii fiirsana inta badan Soomaalida hadda markaad fiiriso aad looma isticmaali jirin, laakiin gabadha markii la ammaanayo quruxdeeda, qaab dhismeedkeeda, muuqaalkeeda yaa ereyga la isticmaali jiray. Asalkii horaa la isticmaali jiray, waayadan dambe lagama fiiriyo gabadha meeka bismarisa iska yar nuuraysaba waxa wey baa la iska qaataa. Laakiin ereygan hadda markii uu ku soo baxay xaysiiskaas TV-ga qaranka baa wuxuu noqday mid aad loo isticmaalo, dad badan ay raadiyaan macnihiisa Iyo wax uu yahay. Rag badan hadda waxaan fiirinayaa marka hadda gabadh hadday shukaansanayaan, hubqaad
Hubqaad ka raadinaya. Hay.
Hubqaad Bay raadinayaan.
Ka raadinaya. Hay.
Ereyga marka, ereyga hadda ugu saameynta badan marka baraha bulshada Soomaalida isticmaalkooda ay baraha bulshada ugu saameynta badan buu noqday.
Kuwa ay taa waxaan arkaya Facebook kusoo qortay gabadh hubqaad leh.
Soomada arag dad baa samaystay ciwaankiiba.
Waa saas, dad baa ciwaan ka dhigtay.
Dad baa ciwaan ka dhigtay.
Haye.
Marka ereyga hadda aad ba hadda loo isticmaala, ilaa hadda waa la isticmaalayaa. Muddona waxaa laga yaabaa isticmaalkiisa inuu socdo oo dad badan waxa weeye de way isweydiiyeen macnihiisa iyo wax uu yahay. Intaas dhowr marka uga soo gudubno, waxaa jiray
Marka ereygan marka lasoo dudubo waa in gabadhu ay dhisan tahay.
Gabadhu ay dhisan tahay muuqaal ahaan, jir ahaan.
Bastoolada Yarara leedahay.
Adaa hawlahan dhex gelin ile wasaaradda la mid noqon sama ogdi, adaa kusii fogaatee.
Ay. Ay.
Hawlihii ma dhex gelin.
Hay.
Marka ereygan adi gabadh maaragtay dhisan muuqaal ahaan iyo maaragtay Qurux ahaan iyo jir ahaan unbuu noqonayaa.
Jir ahaanba. Waayahay. Warqaddii marka warqadda
Dad macno kale oo gooni ah u haya hadday jiraanna, waxaan rajeynayaa inay commentiga ama qaybta faallada nagu soo qoraan, hadduu yahay qof aqoon-yahan oo af Soomaaliga naxwiisa aad u yaqaan iyo haddii qof kaleeto oo luqadda ku fiican uu yahayba.
ay ku reebi doonaan. Waay.
Intaa markaan ugu gudubno, waxaa kaloo soo baxday warqad kale oo ahayd sixid tii hore, maadaama falcelin fara badan ay ka dhalato, wasaaraddii warfaafinta xitaa si guud looga dalbaday in ay raaligelin bixiso.
Lagu saxay.
Waxaa soo baxday warqad kale oo sixid ah. Warqaddaas sixid ah marka dhaliilaha wixii hore ka muuqday waxay wasaaraddu tunka u saartay xoghaynta oo lagu eedeynay macnaha in iyagu ay waxa weeye eray
Xogeynta telefishinka.
Xogeynta telefishinka ay ka dambeeyeen ereyada noocan oo kaleeta iyo shuruudaha noocaas oo kaleeta inay soo baxaan. Warqadda markay soo baxday, dadka qaar waxay soo qorayeen ka daroo dibi dhal. Hadda markaad fiiriso xukuumadda hadda jirta, wasaaradda warfaafintan xukuumadda ay hoos timaada, moogtahay. Waxaa dhacdaa markii wax uu dhaco kaleeto, qof baa dusha loo saaraa, qof malagii uu galay Yaa dusha loo saaraa, kaasa eersaa.
Yaa dusha loo saaray.
Marka kaasa waxaa weeye laga yaabaa inuu shaqadiisii ku waayo.
inuu saxada
Tii markay soo baxday muddo la hadal hayay, iyadana way socotay, weli iyadoon dhammaanin waxaa weeye warqad kaloo afraad baa soo baxday oo iscasilaada tafatihii guud ee TV-ga ah yaa soo baxday. Taa markay soo baxdana warqad afraad haddana soo baxda oo ahayd agaasimihii ama tafatirihii guud ee TV-ga shaqada laga qaaday. Yaa ka qaaday? Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Cabdiraxmaan Alcadaala, ninkuu magacaabo.
Ogow hadda inta aan kugu dare, warqadaa hore sixid ahayd laba jeer bay soo baxday.
Aad iyo aad. Laba jeer soo baxday.
Kol sixid baa la yidhi oo waxaa la soo saaray warqadii hore ee hubqaad oo intii hubqaad wanaagsan bes laga jaray qodobka afraad.
Aad iyo aad. Inta kale ku jirto.
Intii kale o dhan ay saddex labadii qodoba kale bay ku jiraan.
Aad iyo aad.
Haddana kadib isla meesha intii tii laga saaray, haddana waxaa la soo geliyey mid kale oo afar saddexdii qodob ee hooseba la bedelay.
Aad iyo aad laga saaray. Aad iyo aad.
La bedelay.
Aad iyo aad soo baxday.
Sababtoo ah taas qodobka afraad waxaa ku qoraa, moogtahay, inay leedahay cod warbaahineed iyo hubqaad wanaagsan baa ku qorayd, moogtahay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Tan marka labaad ee lasoo saaray waxaa ku qorayd inay leedahay cod warbaahineed bese, moogtahay.
Aad iyo aad.
Kolkan dambana intii lasii saaray baa waxaa laga soo dhigay inay leedahay cod warbaahineed kuna fiican tahay luuqadda afka Soomaaliga, akhris iyo qoraalba.
Aad iyo aad.
Yaa laga sii dhigaa.
Aad iyo aad.
Waka.
Marka shan warqood bay noqonaysaa.
Shan warqadood bay noqonayaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaad Alcadaalad maraysa.
Alcadaala dabcan wuxuu saaray warqad ah in TV-ga tafatirihii guud shaqadii laga joojiyey.
Laga eriyey.
Muxuuna eersaday? Hubqaad.
Isagaa hubqaadka qoray.
Isagaa hubqaad qoraa lile.
Waa ko.
Isagana dabcan marka aad fiiriso, waxaa laga yaaba warqadan isaga waxay warfaafinta yay si toosa uga soo baxday warqadan. Isaga marka maadaama iscislaadii uu soo qoray oo iscislaadiisii ay soo baxday Hal saac ka hor bay soo baxday.
Hal saac ka hor bay soo baxday.
Tan marka shaqada isaga looga joojinayana
Saacad kadib bay timid.
Saacad kadib. Iscasilaadda marka tafatiraha waxaa dhici karta in ay ku timid cadaadis uga yimaaday Dhanka agaasiga guud, saasna uu isu casilay.
dhanka agaasinka guud.
Mas-uuliyiin iyo xildhibaano iyo dad fara badan baa xitaa ka hadlay oo u dhigay inay tahay sheekadu miskiin baa miska la fuulo leh, oo ninkan shaqadan uusan wax maaragtay hawlaha uusan ku lahayn.
Maadaama warqadii hore lagu sheegay.
Warqadii hore xoghaynta lagu eedeeyey, isaguna unu ahaa nin tafatire guud uu ahaa. Marka ninkan uu noqday miskiin baa miska la fuulo laho, isaga waxaa weeye Kiiska lagu buuxinayo oo isaga dembiga la saaray.
kiiska lagu buuxinay.
Dhaqamada hadda dowladda hadda jirta ay leedahay bay ka mid tahay, macnaha in qof markii wax uu wasaaradda guud haddii uu maaragtay wax ka dhaco kalete in hal qof
Waa sida taliyihii oo kale.
In hal qof eedda loo saaro, kasoo bilow ilaa Sanbaloolshe, kasoo bilow ilaa hadda way socotaa. Macnaha markuu wax dhaco wasaarad ama maaragtay xukuumadda uu meel wax ka dhaco, qof baa loo saaraa xilka iyo eedda loo saaraa, kaasaa ku taga meesha waxaa weeye oo shaqada laga yaabo inuu meesha saa uga tago.
xukuumadda ka dhaco,
Marka si kastaba ahaatee, Nuur, waxaad moodaa warqadii hore soo baxay inay ahayd warqad aanan xirfadaysnayn.
Waaya, warqadan markuu soo saaray tafatirahii hore uu soo saaray inuu iscasilay, kadibna agaasimaha guud uu soo saaray warqad odhanaysa xilkii baanu ka qaadnay, isagana khaladkaasi galay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Warqadaasi waxaa dabada laga raaciyey, waxaa loo dirayaa anshax.
Aad iyo aad, tafatira.
Ha.
Aad iyo aad.
Muxuu noqon karaa anshaxa loo diro? Maxkamad baa la saaraya?
Maya, waa kolley hadda dembi weyn hadda meesha ka dhacay ma jirin. Waxyaabo aan wanaagsanayn un bay ahayd. Marka anshaxa un waxaa laga yaabaa un wasaaradda warfaafinta oo kaleete waxaa dabcan dhici karta inay leedahay xeerar u degsan oo qofka maaragtay shaqada khalad ka galo kaleete in la marsiiyo. Marka wax noocaas oo kale noqon karta, laakiin hadda wax hadda qofkan uu maxkamad ku mutaysan karo oo lagu soo hortaagi karo oo dembi intan la eg buu gala la dhihi karo oo hadda weyn ma jirin.
Ma jirin, ma jirin.
Marka waxaa laga yaabaa xeerarka wasaaraddu yaallo oo kaleete in la mariyaa laga yaabaa.
Waa hagaag, aqoon badan kolley umaanaan lahayn Faysal Muuse yarka lagu magacaabo ee SN, inkasta oo aad uu uga soo dhex muuqan jiray 10kii sano ugu dambeysayba warbaahinta qaranka, haddana aqoon annaga gaar umaanaan lahayn. Waxaan arkayay Facebooka dad badan oo sheeganaya inay ka mid yihiin shaqaalaha TV-ga, gaar ahaana dumar u badan, oo markaasi soo dhigayay qoraallo ay ku muujinayaan dareenkooda ku aadan in qaabkaasi loola dhaqmay wariyahaasi, iyagoo sheegaya inuu ahaa qofka koowaad ee soo gacan qabtay inay heerkaasi maanta soo gaadhaan oo dad maaragtay saxaafaddii u bislay noqdaan, inuu isagu maaragtay Ilaahay kasakow uu isagu maaragtay uu mas-uuliyaddeeda lahaa oo si weyn uu usoo garab qabtay gabdhaha wariyaasha ee SNTV ka shaqeeya. Waa sida ay baraha bulshada qaar ka midii kusoo qorayeen. Si kastaba ha ahaatee, warqadaasi hubqaad waxaad moodaa inay galaafatay tafatirihii guud ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee SNTV. Khaladkana cidla anagu kolley ma garanayna, laakiin labada warqadood marka la fiiriyo, warqadda ka soo baxday agaasinka guud ee shalay warfaafinta ka soo baxday iyo warqadii hore sixidda ahayd marka laysu fiiriyo, farqi baa u dhexeeya. Midna lagu sheegaya in xogeyntu ay maaragtay khaladka lahayd, midna lagu sheegaya in tafitiraha guud uu khaladka iska lahaa. Marka Ilaahay baa naga og, laakiin Faysal Muuse ayay warqadaasi ugu dambeyn daaqadda ka saartay.
Galaafatay.
Ha, galaafatay. Sidoo kale warqadan dambe ee agaasinka ee xilka lagaga qaadayay maaragtay tafatiraha waxaa lagu sheegay in gebi ahaanba laga noqday oo la joojiyey gabdhihii hubqaadka lahaa ee loo baahnaa, labadii gabdhood.
Ila meesha waxaa weeye hawl kalaa timaada.
Labadii gabdhood in iyo shaqadii maaragtay.
Aad iyo aad.
Inkasta oo lagu xusay in telefishinku u baahan yahay gabdho ka shaqeeya, haddana arrimahan jira dartood in loo joojiyey in hadda gabdho la qaato oo la shaqaaleysiiyo ilaa amar dambe baa la yidhi, waa la joojiyey arrintaasina. Marka gabdhihii soo xidhxidhanayayo, candhuuftiina dib isaga Ha, candhuuftiina dib isaga liqa ilaa amar dambe ayaanu idin leenahay.
Si caadi ah.
Dad badan oo marka kaftanka la yidhaahdo waxay soo qorayeen gabadha hubqaadka leh la rabo waxay daaqadda ka saari doontaa.
Aad iyo aad, gabdho badan.
Tii yarayd maxay ahayd?
Tee?
Tii xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqeynaysa.
Nasra.
Nasra Bashiir, Nasray daaqadda ka saari doontaa.
Ilaa warfaafintii bay dhex iyadane.
Ha.
Aad iyo aad.
Taasaaba daaqadda ka saarsa, xaggaasaa loo wadaabay dadka qaar iyay soo qorayeen. Waxaas waa iska kaftan. Aad baan idin salaamaynaa, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, waa Nuur iyo Barriil Kacse oo idinku dhaafaya guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.